Galab wanaagsan, subax wanaagsan, fiid wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaanba, mudan iyo marwooyin, ku soo dhowaada Danguud Media Network. Waxaan ahay Cabdisalaam Guuleed. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Soomaaliya iyo Maqal, qaybtii saddexaad ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa sharciga hay-addu ay ku taagan tahay, tiirarkeeda, awoodaha hay-addan dul saaran, khataraha kusoo fool leh, suurtagalnimada hay-addan in la xiro. Guddigii lahay muhiimiyadda intaas la eg, intaasoo qodob ay ka hadlayaan iyo kuwo kale oon hadda soo qaadan, waxaa la kala diray bishii saddexaad sanadkii 2023-kii Ra-iisul Wasaare Xamse, isagoo cuskanaya warqaday usoo dirtay wasiiradda gaadiidka iyo duulista rayidka. Shirkadda Leonardo oo ah shirkad Talyaaniga laga soo gaday qalabka aviationka Soomaaliya ku shaqaysayo dhammaantiis 2017-kii, hay-adda ICAO ay ka soo iibisay qalabkaas 31 milyan laga soo baxshay. $31 milyan oo Soomaaliya leedahay ayaa qalabkaas laga soo baxshay, qalabka isgaarsiinta dhammaan ay tahay inay ku shaqayso Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Waxaa la keenay 17-kii. Waxay ahayd inay qalabkaas ku xirto toddoba magaalo oo Soomaaliya ka mid ah eeraboораdeeda, inay tababarto shaqaale Soomaaliya siday hawshaas u qaba lahaayeen, waajibaadkaasna guda lahaayeen. Maadaama aan ku sheegay hordhaca inaan qalabkii loogu talagalay Soomaaliya lagu xirin eeraboorada aan soo sheegay, towerka Muqdisho oo ah midka keliya hoo shaqaynaya kuma fila inuu hawada Soomaaliya diyaaradaha maraya la xiriiro ama controlo. Saas darteed waxaa jirtay isgaarsiinta dagaal magaalada Hargeysa inay relay wax la yirahdo u samaynaysa towerka magaalada Muqdisho, oo diyaaradaha bariga Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya ee badda cas kor maraya inay Soomaaliya koonfurteeda u soo xiriiriso. Shirkad la yiraahdo Alkhayraad. Alkhayraad waxaa iska lahaayoo aas-aasay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2010-kii, haddaana qaldanayn. Waxa uu dhiibay markii uu siyaasadda ku soo biiray nin la yidhaha Ismaaciil Wardheere. Contingencygaas Mumbai in loo leexiyo, inay mas-uuliyadda afarta qaybood oo Soomaaliya airspacekeedu ka kala yimaado Mumbai oo Hindiya ah, Addis Ababa, Nairobi, Sanca, Yemen iyo Seychelles, qaybahaas inay la wareegaan mas-uuliyadda airspaceka Soomaaliya.